Naftayduna waxay maaragtay ay jeclaysatay xajkii baa rabta. Gabadheedii baa waxay ku tidhi, "Aabbo, iska tag, hooyadaa u sheeg," buuri. Hooyadiina waxay tidhi iyo reerkii, "Ordoda, iska tag." 3 maalmood cuntadood buu kaga tegey. Siyar Aclaami Nubala bay ku qorantay. 3 maalmood ayuu kaga tegey, waana nin caalima oo culimmada waaweyn ee salafka. 3 maalmood cuntadeed buu kaga tegey. Markuu 3 maalmood sii maqnaa, ninkii qaafilo buu daba socdaa, markaa safarkuu daba socdaa, isagoo waxba ma haysto. Waxaa la qaniinay ninkii safarka madaxda u ahaa. "Waxaan u baahannahay," bay dhahdaan, "wax ku tufa oo maaragtay dee daweeya." War sheekhi walba inala socda waa la daweey, sheekhii baa daweey. Sii socodka iyo soo socodka labada anaa qaba buuri, maaragtay adiga waxaaga. Wuxuu idhi, "Ilaahayow, tawakulkii aan ku tala saartay, asbaabtii intii aniga karaankeed waan la imid oo tawaakul may ahayn. Ilaahayow, aniga waad itustay, reerkaygiina tusi," buuri. Reerkii 3 maalmood kadib dee cuntadii way go'day, cuntadii way go'day. Gabadhaa yar baan rabaa inaan tusaale soo qaatay yani iyo kuwan kale. Kuwanba waa mu'miniin, tan yarna waa mu'minad, laakiin tan yar dee waxay isticmaalaysaa waa asmaada Ilahay bay isticmaalaysaa, waxay taqaana bay isticmaalaysaa. Calaa kulli xaal, cuntadii markay dhammaatay, reerkii gaajay beerka is wada qabteen. Waana reer sharaf leh oo reer hadda dawirsan karaya maaha. Oohin bay markaa carruurtii oohin bay isku dareen. Waxay canaanteen ama eedeeyeen oo aad u eedeeyeen gabadhii yareed: "Adaa aabba naga kaxeeyey, adaa sidaa noo galay, aabbuu soo xamaali lahaa, dee waxun buu samayn lahaa." Waxay ku tiri, "Waxaan idin weydiinaya hal su'aala. Aabbo akaana rasaaqan am aakilu risq? Aabbo horta ma arsaaqadda ma isagaa cuni jiray laftigiisu oo arsaaqadda waxbuu ka boobi jiray, mise rasaaq buu ahay, isagaa bahasha keeni jiray?" "Maya, aakilu risqi buu ahaa," bay ee rasaaq muun ahayn. Arsaaqaduu cuni jiray, arsaaqad bixiye muu ahayn. Waxay ku tiri, "Haddaba idan dahaba aakilu risq, kii arsaaqadda cuni jiray isagu ee wax nala boobi jiray ugu tegey, wa baqiya araasiqu, kii wax maaratay rasaaq ay wax maaratay arsaaqa jiran wuu hadhay, iska suga." Amiirulmuminiinkii xilligaa joogay ayaa albaabka soo maray isaga oo ooman oo saydii wax ka yimi. Albaabkii buu garaacay. Albaabkii shaqaalihiisii baa garaacay. Waxa lagu ajiibu amiir almu'miniin, biyo, biyo keena. Biyay u dhiibeen oo waa nin xalaal cuna, biyihiisu waa macaan. Biyihii buu la yaabay macaankoodii. Wuxuu ku yidhi, "Gurigana waa ayo?" Waa caalim adood garan lahayd, magaciisa iga maqan, waa hebel baa la yidhi. "Igu yeedho aan abaal mariye." Uu maqan yahay, xajkuu ku maqan yahay. Koofiyadu gashanaa oo bira iyo dharkuu gashanaa, jubbad weyn oo uu gashanaa oo qaaliya ayuu dhiibu yidhi, "Tan hadiyadu siiye oo qaaliya." Umaradii la socotay oo dhan nin walba wixii qaaligaa u gashanaa ayuu dhiibay. Maaragtay lacagtay ku iibiyeen ila almowt way ku filayd. Iyagoo cunto reerkii intay soo iibsadeen, si fiican cunto reerkii soo iibsadeen, la qoqoslayo cuntadii de marka la cuno la kaftamayo, ayaa tii yarayd maalintii iyagu ooyayeen qoslaysay ayaa ilmaysay. Markaasaa le, "Wartan yare musiibada dee markii aan anagu gaajo la ooynayna waad qoslaysay, imikoo annagu aan farxad iyo cunto aan haysanana waad ilmaynaysaa. Waa maxay adu cagsigaad u shaqaynaysaa?" Waxay ku tidhi, "Nin bini aadana ayaa in yar il raxmadla idinku soo egay, basu sidaa idinka qosliyu, sidaa idin dhargiyey. Kayfa haddii malikulmuluuk Allah aad raadisaan il raxmadla in idinku soo eego? Maxay tahay farqiga u dhexeeya gabadhan iyo dadkan ila joogto? Gabadhan dadkanba way yaqaanaan inuu Ilahay rasaaq yahay subxaana wa tacaala, way yaqaanaan, soo sidaa ma? Laakiin gabadhan waxay isticmaalaysaa dee information ka haystay way isticmaalaysaa un. Waana waxay noo dhexeeya innaga iyo saxaabadii noo dhexeeya wey. Therefore, ardaydaada haddaad doonayso inaad ka saarta markaziyatul insaankan, qaabkan imika ay u sameeyeen dunida imika, horta aniga Facebook mali, laakiin nin baan Facebookiisa maalin sidaa u eg, waxaan la yaabay wiilasha iyo hablaha waxa ku jira iyo waxay samaynayaan. Waxaa oo dhan waa wada attention seeker. Wuxuu raadinaya intibaha dadka si loo soo eego un. Markaasuu qofku wuxuu samaynaya wax walba oo caqliga ka fog ama sharafta insaanka dilay. Yani waa qof isdullaynaya. Wax walba oo lagu soo eegi lahaa buu markaa attention ku heli lahaa. Iyo malaad, I don't know, waxay ku click baa doonayaan in lagu dhufto ayuu doonayaan. Laakiin wuxuu iibinaya waa sharaftiisii, qiimihiisii. Aanu ma garanayo ninka gabadh siinaya, ninka nooc halkaa dee nooca saa samaynaya, ama gabadha ninka gabadha cidda guursanaysa ma garanayo, halkaasaa samaynaysa, qaabkaa samaynaysa. Yani waa qof sharaftiisii oo dhan. Markaa qofkan maxaa ilowsiiyey? Waa markaziyatul insaan. Isagu is iloobay, addoon maxdiya wuxuu u sii socdaa waa insaan wey. Dadku siday aaminsan yihiin, dadku siday ii aaminsan yihiin, dadku siday aaminsan yihiin. Waxaa ka sii qariibsan markaan la yaabay, wuxuu igu yidhi, qaar baa markay milyan gaadhaan ayay xaflad dhigtaan buu yidhi.
Oo cajiib, yani ma nacsimadu yani la xawla ma I don't know wuxuu xafladu dhiganaya. Waa غريب yani, غريب yani qofku si qof sakhraansan oo kale noqonaya. Horta qodobka koowaad ee anu aan leeyahay runtii waan u baahannahay waa qodobkaas. Waxaan u baahannahay dadkan in laga saaro insaanka, lagu xoreeyo, in Ilaahay lagu xidho subxaana wa tacaala. Tusaale, Nabiyullaahi Muusa, soo ma garanaysaan? Maxay ku kala duwan yihiin Nabiyullaahi Muusa iyo dadka la socday markii badda la soo istaajiyey? Nabiyullahi Muuse waa tii la soo ersadoo baddaa la keenay, soo sidaa ma? Baddu waa hortoodii, xagga dambena yaa ahaa? Soo Fircoon maaha? Bal adu waxaad qiyaastaa Nabiyullaahi Muusa dadkan la socdaay soo saxaabadiisii oo muslimiina maaha? Maxay eegayeen dadkani? Maxaa ka qaldan? Dee markaad critical review ku samaysaad eegto Nabiyullaahi Muusa iyo iyaga, farqiga u dhexeeya waa maxay? Nabiyullaahi nima dadkani waxay eegayaan wixiiba mathematical equation bay ka dhigeen. Waxay saa u eegeen badda, waxay dhahan: "Wallahi haddii dee badda la galo waa la dhimanaya, haddii dib loo cararana dibna suuragalba maaha. Fircoon waa xagga hore waa lagu dhimanaya, xagga dambe waa lagu dhimanaya, isuge waa baabayna." Qaala asxaabu Muusa inna lamudrakuun. Nabiyullaahi Muusa wuxuu damcay dadkan inuu rogo. Waa sida idinka hadda aad rabtaan inaan inagu aan samayno ka macallimiin ahaan, saasay tahay inaynu samayno. Waxay tahay ardayda inaan qoorta qabanno oon makhluuqaadka ka jeedino oon khaaliqa u jeedino. Maada la fahmaya? Oo nidhaa baddaa waxba ha eegin, asbaabta la imow badda, laakiin waa makhluuq, waxba maaha. Dhagax baa laga dhigi karaa, laami baa laga dhigi karaa, waxba maaha. Fircoonna dhagaxaan tagtagan baaba laga dhigi karaa, waaba la islaamin karaa. Nin walbaa tooridu wataa lagu dili karaa isaga laftigiisa, oo gacantiisa intay la qaadi lagu dili karaa. Ha eegin makhluuqaadka badda, ha eegin, waxba ha eegin. Makhluuqan dambe ee miskiinkaana waxba ha eegin. Marka waxaan u baahnay qoorta intii la qabto in Ilaahay la tuso subxaana wa tacaala oo xaggaa la tuso. Nabiyullaahi Muusa muxuu yidhi? Qaala kallaa ina maciya Rabbii. Waa cajiib weye, cajiib. Nimankaasi miyay ku fakarayeen samarka badda la leeyahay ku dhufo usha, fanfalaqa fakaana kullu firqin katawd? Miyay ku fakarayaan ul yar baa usha inta saa loogu dhufto kala kacaysa? Miyay ku fakarayaan? Ya marna dee kumay fakarayn, kumay fakarayn. Laakiin dee ninka khaaliqa garanaya ee qalbigiisa uu ku jiro Allah inuu qawi yahay oo calaa kulli shayin qadiir, soomay aaminsanayn nimankan calaa kulli shayin qadiir? Way aaminsanayeen. Calaa kulli xaal, badda markii loogu dhuftay 12 badda markay noqotay, soomayna marin, xagga kale u tallaabeen, sooma? Nabiyullaahi Muusa confidencekiisu, yani kalsoonidiisu, markuu halkaa taagnaa iyo markuu bannaanka u baxay isku mid u bahayd, soo saa mahayn? Isku mid u bahayd, isku mid u bahayd. Markay bannaanka xagga kale u baxeen, mid baa wuxuu leeyahay waxaabad moodaa kaanama inan lisaan xaalkoodu yahay dee adeer markay baxeen bannaanka ilaa waa kuwii soo daba dhigtay Fircoon iyo inay leeyahay: "Muusow, dee inagaga dhufo badda haddana, yayna soo dabagelinay, inagaga dhufo." Lisaan xaalkoo saasaa ka dhadhamaysa buu axad almufasiriin, laakiin Qur-aanka dee kuma cadda. Calaa kulli xaal, Ilaahay wuxuu yihi: "Watruk ilbaxra rahwan", ka tag badda, sidaa ay uga tag, iyadoo sidaa kale ah ka tag. Innahum jundun mughraquun. Halkaasay horta Fircoon iyo dee ku halaagsameen. Muusa calayhi salaam wuxuu sameeyey dadkan inuu qalbigooda leexiyo oo uu ka leexiyo maadiyaadka oo uu tuso Allah subxaana wa tacaala. Ana waxaan islahay macallinka maanta waxa koobaad oo saaran macallinka muslimka, meeshuu doona ha joogo, wuxuu doonana ha dhigo, waa inuu dadka qalbi isku dayo inuu qalbigiisa weeciyo oo Allah tuso, laakiin maadiyaadkan uunan ku katoomin, maadiyaadku uunan ku katoomin. Nimankanna waxay doonayaan, waxay yidhahdeen waxbarashadu haddii la doonayo in wax la barto oo cilmigii waa maxay? Waxay yidhahdeen waa shanta xawaas wixii lagu garto ama lab la geliyo, lab intii la geliyo dee tikraaro. Marka waxay sheegayaan marka dambe iyagu markaa social science-koodii kalena xagga dambe kaga darsanaya. Maxaan la caddayn? Waa wixii la caddayn kara bay yidhahdeen. Maxaa la caddayn karaa? Wixii qaacidadaa qaabila. Maxaan la caddayn karin? Waxaan la caddayn karin sixirka lama caddayn kara yidhahdeen. Waxyaabaha khuraafada o dhan lama caddayn karin, diintana lama caddayn kara yidhahdeen. War nimanka waxoodaa intii la cabo sideeda ha ku cabin, adiga la dagaalan, adigu adoo galaaskaa ku jiro waxaa la dagaalan. Laakiin dee mathska iyo physicska iyo chemistryga iyo biologyga iyo wixii xaqa, wixii maaragtay runa dee qaado. Iyagu ma yagaa le? Innaga inaga qaateen marka horeba iyagu. Taa dadku way u saman yihiin dee laba laba loo geeyo weligeed afar waa ahayd. Dee Ingiriis dee muu samayn, ma garatay? Dee two x x loo geeyo taa waxaa oo dhan dee waa muslimiintii baaba laga soo gaadhay, aljabri iyo innaga laga soo gaadhay. Taasi marka waa cilmi dhisan oo xaqaa'iq oo dee nin walbaaba